Waan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabduqaadir Carabow. Sidee u aragtaa xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, ciidamada ka horjeeda ee maamul goboleedka Hirshabelle ee sheeganaya in ay ka gadoodsan yihiin dhismihii labaad ee lagu sameeyey maamulkaasi iyo xiisadaas waxa ay salka ku hayso?
Waayahay, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa mahadsan tahay, waan u mahad celinaya Universal inay igu casuumaan halkan, igana wareystaan deegaan doorashadeyda amba xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidaa loo socotaan, waxaa jira safar uu ku tegayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, magaalada Beledweyne. Waxaa kasii horeeyey akhyaar fara badan iyo cuqaal iyo siyaasiyiin oo horkacaya madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Dabageed, oo loogu hadlayo tabashooyinka ay qabaan reer Beledweyne amba reer Hiiraan qeyb ka mida. Arrintaas ayadaa iyadoo meel fiican mareyso ayaan ogeyn, waxaan noogu soo xogtay farqalado yaryar iyo waxyaabo yar oo mataqaanaa saraakiil inay xaruntii gobolkii tageen iyo meelo yaryar, marka oo dee gadaal laga riixayo dad siyaasiyiin amba dana gaara leh ay gadaal ka riixayaan si loo carqaladeeyo safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahay Beledweyne, amba lagu xali lahaa tabashooyinka qaar ay qabaan beelaha ka dega gobolka Hiiraan beel kamida, ayagana ay halkaas u joogeen. Hadda waxa halkaas ka dhacay waa aragtaan oo wax oo aada loo sii qorsheeyey ma aysan ahayn, amba wax dadka dhan ay raalli ka wada yihiin uma aaminsani, amba dadka reer Hiiraan oo waxgaradkooda ama Beledweyne dadka joogo ee ayaga dhan raalli ka wada yihiin aniga umaan arag. Wax un la xiriiro waa tegistii madaxweynaha iyo dad yaroo siyaasiyiin oo dan ka dhex gashay inay maanta carqaladeeyaan ummad dhan oo nabad ku wada nool oo mataqaanaa bulsho magaalo nabadada joogaan, inay ka raadiyaan wax yar oo farqaladeyn, ka raadiyaan dhibaato amni aanan jirin ay ka abuuraan. Intaas ayaan u arkayay wixii xalay iyo maanta ka socday magaalada Beledweyne.
Waayahay, waxaa soo qaaday in siyaasiyiin iyo dad kale ay ku lug leeyihiin howlaha halkaasi ka jira ee maamulka Hirshabelle lagaga horjeeda. Maxay yihiin?
Runtii dee waxaa waaye igama dhagayidid, waa siyaasadda xilligan markii la gaaro kale waxaa jiro xili kala jiid, in qabaa'ilkii loo wada noqdo, waxyaabo fara badan laga shaqeeyo. Aniga dee waxaan aaminsanahay waa iska caddahayo, dad ayaa u taagan inay mar walba fidno iyo ka raadiyaan dhibaato dadkooda dhexdooda ka raadiyaan inay ku helaan kursi. Taasna waxaan leeyahay muhim maahan inaad kursi hesho, laakiin waxaa muhima inaad dadkaaga ku wada noolaadaan si nabadgelya oo amni ah. Dee dadka tabashada qabana in la xaliyo waa wax dhaqan soo jireena. Walaalow, magaaladan Beledweyne waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay labadii gobol ee isku tagtay, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo laisku dhaho Hirshabeelle. Horena waxaa usoo maamuli jiray madaxweyneyaal kasoo jeeday maamul goboleedka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan. Laba madaxweyne isaga horeysay. Waa dareemay haddii fidno iyo fowdo la rabo, magaalada Jowhar ayaa lagu wada shaqeynaya xilligaas oo caasimad aheyd. Madaxweyne ku-xigeenay waxaa ka ahay madaxweynaha hadda xilka hayo. Hal maalin xitaa ma aysan dhicin in qof yar inta gadoodo oo istaago meel amba maleeshiyaad aruursado oo yidhaahdo mataqaanaa ma soo degi karaa madaxweyneyaashii xilka haya, ama madaxweyne Waare ama madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble oo kasii horeeyey oo doorashada 2016-kii hogaaminaya ama 17-kii. Hal macnaheedana ma ahayn inaysan meeshan joogin saraakiil, macnaheeda ma ahayn inaysan joogin mataqaanaa maleeshiyaad kale, macnaheeda maysan dad hubeysan inaysan meesha joogin, laakiin waxaa jira is ogol iyo in raalli laga yahay in mataqaanaa Hirshabeelle madaxweyne ka wada ahaadaan dadkaasi, maamulaanna teeramkooda inta uu ku egyahay. Macnaha marka waa la sameyn kara fowdo iyo waxaan loo joogin, laakiin waxay leeyahay dad ka hor istaaga howlahaasi amba aanan marnaba aqbalin inay isku wada raacaan in wax la fowdeeyo. Runtii 4-tii sano way dhammaatay. Waxaa la dhisay Hirshabeelladii cusbeed. Hirshabeellada cusbeed waxaa madaxweyne Ilaahay xaq nasiibkiisa ka dhigay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka noqday madaxweyne Yuusuf Dabageed.
Waxaa la rabay marka lagu jiro 10kii bilood isneedbo, maalinba waxaa laga hadlaya sidii tabashooyinka ka yimaada loo xalinayo. Mar walbana markii doorasho meel ka dhacdo, waa ogtahay, waxbaa dad baa siday mudneen wax u arkayaan, dad baa xaq ka maqnaan karaan, in uun sidii wax lagu xali karo loo xaliyo. Waxaa nasiib dare marka wax aada loogu xumaado ah in madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo oo joogaan maamulka intiisa kale magaalada Beledweyne, hadday ahleed madaxweyne ku-xigeen iyo hadday ahleed guddoomiye baarlamaan iyo hadday ahleed guddoomiye ku-xigeen iyo hadday ahleed guddoomiye ku-xigeenkii labaad, cid kasta ay tegeyso, in la yidhaha madaxweynihii meesha u sareeyey imaamo karo oo nooma soo imaan karo, mataqaana arrin saxa ma ahan. Waa arrin dee dad gaara ka shaqeynayaan, waa arrin yeelan karto saameyn kale oo siyaasiya ama saameyn kale oo aan mataqaanaa xalinteeda muddo badan qaadan karto. Marka waxaan rabaa in arrintaas ayada ah laga waantoobo. Dee maamulkan waa dad walaala, wada ehela, wada qaraaba, xigta iyo xigaala. Waxaa fiican waxaa tabasho qabto waa inaa horta miiska wada hadalka soo saarta, aad tiraaha waxaanan qabaa, sidaana wax u rabaa, waana la boobay amba sidaana nala yeelay. Miiska markii lagu kala kaca la dhihi karaa waa lagu kala tegay meeshii. Laakiin haddaan ku dhaho ii imaameysid, qofkaa tabashada ka qabta aad tiraaho iimana imaaneysid, kumana dhegeysanayo, mana kula fariisanayo, waxaana rabaa in xaliso oo tabashada aa qaba iga xaliso, dee caqliga maangalka oo saxiixa ama qofka miyirka qabo caqligiisa ma qaadan karo. Waxaa muhiima qofka waa inaad soo dhaweysaa. Soomaalida waxay taqaanaa inay dadka sooriyeeyaan, keenaan martishada, mataqaanaa aada u marti qaadaan, ku soo dhaweeyaan deegaanka, kadib la fadhiistaan oo dhahaan ABCDE a qaldan, awood qaybsigaasaa qaldan, sidaana wax noogu qaldan yihin, waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaa waxa ay rabaan, ayagoo bulshadii iyo dadkii kulli matalaya ay la imaadaan. Laakiin haddaan ku dhaho ii imaameysid, kuna imaam maayo, xalimaysid, kula fariisan maayo, mogtahay waxaa waaye midi midi ku taag ama de xujo xujo oo hor lewaa oo aan xal lahayn.
Way Xildhibaan Carabow, dadkaasi intooda badan waxay ka tabanayaan qaabka mar labaad loo dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, weliba iyaga oo doonaya in caasimadda Jowhar lasoo wareejiyo ee Beledweyne la geeyo ayay ku doodayaan. Xalkaas Hirshabeelle ma gaari weysay? Maxaase xal ah? Maxaase keenay in la hor istaago muddo bilooyin ah oo uu jiro maamulkaasi Hirshabeelle in madaxweynaha halkaasi u tago?
Horta waa mahadsan tahay. Hirshabeelle dhismaheeda cusub wax hadda hal mar lagu soo boodameen, waa wax muddo soo socday, waa wax la wada ogyahay siday kusoo bilaabatay, siday u socotay. Waana kuu sheego, madaxweyne waxaa ka noqday madaxweynaha hadda joogo. Tabashooyin waa jire, waa jiri karaan, maxaa yeelay madaxweynaha waxaa hore u ahay heer Hiiraan amba beeshaan hadda tabashada qabto. Mar alle iyo markii kursiga dhankan kale usoo wareegay iyo caasimadii wixii aan iswada keenay. Laakiin waxaa la rabaa Soomaalida inay ogaato ama dadka reer Hirshabelle inay ogaadaan, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo ku nool Hirshabelle wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye baarlamaan, xisaabtiisana uu u leeyahay, xaqna u leeyahay, cidna ka hor istaagi karin. Laakiin waxaa la rabaa dadki in laysku haayo oo laisku soo dhaweeyo. Haddii tahay tabashada ee dadkan reer Beledweyne ama heer Hiiraan ee tahay inay tabasho ka jirto caasimadda, horta waxaa ka horeeya in la wada hadlo oo la wada fadhiisto. Caasimadda qof shaksi go-aan kama gaari karo, madaxweyne kama gaari karo, qabiilna kama gaari karo, qolo gaarana kama gaari karto. Caasimadda waxay ku qoran tahay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle cidda go-aanka ka gaari karto. Haddii si maangala aan u hadlo oo si kale aan u dhigane, caasimadda hadda waa beled magaalada Jowhar. Haddii laga rabo in laga raro oo la geeyo beri Beledweyne la geeyo oo lagu heshiiyo, la yidhaha Beledweyne laga dhigay oo waa caasimadii la dhaho Hirshabeelle, oo beri 4ta sano ama 5ta sano markay dhammaato doorashada stageka soo socdo ee madaxweyne ka yimaado gobolka Hiiraan, ma waxaa la leeyahay caasimadda hala soo raray, haddana Jowhar hala keeno amba Shabeellada Dhexe hala keeno? Caasimadda waxay u baahan tahay istaraatiijiya saxa oo loo istaago oo laga wada heshiiyo oo laga wada hadlo oo loo gundo dhigo si saxna, mataqaanaa waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kasoo wada jeeda labada gobol iyo oo duubabka dhaqanka ugu horeeyaan kulli inta laga fariisto, baarlamaanka loo soo gudbiyo meel aanan laga bedeleynin oo muwaadin kastana xaqiisa uu ku helayo, Laga dhigo waa wado furan, laakiin dee caasimad isi berina waxaa keenaya haddaa madaxweyne qaadato inta waxay noqonaya maamulkii dhana wuxuu noqonayo si kale oo aanan suurtagal ahayn. Lakin waxaan u baahannahay in laga heshiiyo, dee laga wada fadhiisto. Wax kastana waxaa ka horeeyo in la ogolaado horta, in laisoo fadhiisto, in la wada hadlo, in la wada ogolaado ka horeyso. Haddaad tiraaho ii imaamihaysid kula hadli maayo, horta te intee kusoo gudbina cabashada aa qabto? Cabashada aa qabto waa inaad miis kusoo kordhisaa, lasoo wada fadhiistaa. Marka dee muhiimadda waa intaas. Caasimadna lama diidano, wax kaloo dad ka maqan oo walaalaheen amba tabanayaan in la xaliyo oo la diidan yahana ma jirto.
Way, xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, waxaa jirtay in xalay markii magaalada Beledweyne shaqaaqooyinka ay ka dhaceen, ciidamadana ay qabsadeen xarunta maamulka gobolka, in xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle Universal TV na u warramay oo taageeray kacdoonka halkaasi ka jira, islamarkaana uu sheegay in doorasho la qaban karo iyada oo markaa xaaladahana ay taagan yihiin sida warkiisaba ka muuqatay. Maxay tahay sida siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Hirshabeelle iyo xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne iyo doorashada hadda ka taagan Soomaaliya, qaybna ay ka tahay maamul goboleedka Hirshabeelle in doorashooyin ay ka qabsoomaan, arrintaasi sidee loo xallin karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waa dhegeystay xalay barnaamijka inuu ahaan u malaynaya. Waa Cabdullaahi Goodax, xildhibaanka waa saaxiibkay, hal isteedaa kasoo wada jeednaa. Runtii xaqiiqatan waxa laga filayay iyo waxa hadda uu maalmahan ku dhaqmayo isma ahan, isma lahan, wax hadda isku dhowna ma ahan. Waxna dee waxa waaye waa wax aasaasiya, waxna waa wax mataqaanaa u baahan dee inaad si odatinimo ah oo dadka isku heyna aad u wajahdo. Meeshaas kacdoon hadda muuqdo weyn oo ka jira ma aysan jirin. Dad dhalinyaraa oo saraakiil oo annaga dee qaarkoodna saaxiibo aba nahabo oo dee yimid oo tabasha hadday rabaan qabi karaan amba dee dadkoodii la damqan karaan waa ahaayeen. Laakiin Cabdullaahi Goodax waxa kaga furnaa waxay ahayd inuusan dhiiri gelin in dhiig dadweyne oo asaga oo ka dhashay, gaar ahaan waxa Beledweyne joogo, magaalada dadka ugu badan oo jooga hadda waa qaraabadiisa. Dee qof qof kale kusoo duula ma jirin, qabiil qabiil kale kusoo duula ma jirin, dee dad dad laga xoreynayana ma aysan jirin. Magaalada macnaheedu waxay ahayd inuu ka taliyo sama inuu ka taliyo, inuu dhiirigeliyo nabadda, in dadkiisa uusan isku laayin asigoo kursi ama wax lamida, ama dee in qabiilkii la beer la xawsado oo lagu laxa jeclaysado oo u dhaqmin. Sida habooneed waxay ahayd inuu mataqaanaa door shariif oo qaato. Runtii xaqiiqatan Cabdullaahi Goodax waxaan leeyahay arrintaas ayada ah inaad ka waantoodo. Dadka waa dad ehela, waa dad mataqaanaa qaraaba, waa dad xidid iyo xagaala, waa dad saaxiiba. Marka inaad maanta isku huriso, aad tiraahdo maamulka inta kale oo ka joogto adiga kula qaraabada oo ehel kula oo u horeeya madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo mataqaanaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mataqaanaa xildhibaanada heer federaal iyo siyaasiyiintii odayaasha, aad tiraahdo halasoo musaafuriyo, halasoo keeno, yaa kusoo dhaweynaya magaalada Beledweyne? Marka haddii dadkiiba u dhashay oo loo yaqiina aad leedahay halasoo musaafuriyo, ciddaa kusoo dhaweyneyso aad dagaalka ugu baaqayso yata. Waxaa hadalkiis kamid ahayd aan dhegeysanaaye in magaalada Beledweyne ay u diyaar garowda doorashada. Waa run, dadka reer Beledweyne waa dad nabadda jecel, waa dad dee akhyaara, waa dad mataqaana ganacsato iyo dad wax fahmaya u wada badan. Waxaan xaqiiqa in hoteelo badan la dhisay, waxaa xaqiiqa in guryo badan la diyaarshay, waxaa xaqiiqa magaalada inay gashay jawi doorasho ee u diyaar garoobeyso. Laakiin Cabdullaahi siduu hadda uu ku wado ma ahayn sida mataqaanaa doorashadii lagu aadi lahay ama heer Beledweyne danta ay ugu jirto, bal waxay ahayd cagsi, in magaalada Beledweyne aysan ka dhicin doorasho oona loo arkin nabad inay tahay. Maxaa yeelay dadkaasi waxay u diyaar garoobeen in dadka imaanaya lasoo dhaweeyo. Sidaad og tahay, madaxweynihii dowladda goboleedka Hirshabelle ayaa laleeyahay ma imaan karta. Waa ninka saxiixi lahaa xildhibaanada 25-ka ee yaallo kursiga Beledweyne yaallo, guddigiisa doorashada xataa ma tegi karo. Macnaheed meel madaxweynaha tegi kari yaa tegay? Marka Cabdullahi waxaan ka rabnaa yaa doorashada qabanayo. Waxaa leedahay doorashaa loo diyaar garoobay, raashinkii badarka meeshuu ka buuxaa, hoteelada waa la habeeyey, yaa degaya hoteeladii? Yaa mataqaanaa doorashada qabanayo? Ma adigaa qabanayo iyo mataqaanaa guddi oo gaara qabaa'il ka dego? Markii la xisaabiyo sideed xildhibaanaa beesha adigaa ka dhalatay oo annaga aan qaraabada nahay ay ku leedahay, 17 kursi kalaa taal. Sidee dadkaas isugu soo aaminaya marka meel oo laleeyahay meel hebelaa la qabsaday iyo meel intaa la qabsaday? Dadka reer Beledweyne dantooda kama shaqeynaya Cabdullaahi Goodax. Waxaan leenahay wasiirow, xilli horena waa u joogta markii la dhisaayey, waana ka aamusneyd doorashadan. Iyo Cali Guudlaawe marka uu soo baxayey ama Yuusuf Dabageed madaxweyne ku-xigeenka marka uu soo baxayay, waa ka aamusneed. Hadda kursiga Ilaaha bixiyo, qabiilkaagan kusii karo kuuna diidi karo. Adiga oo kursi raadinayo, adduunyadaada ha ku ciyaarin, aakhiradaadana ha ku ciyaarin. Waxaan ku leeyahay walaalow, dee adduunya aakhira waa kala badan yihiin, inaad u soo jeesato maslaxadda iyo isku keenidda dadka dowlad goboleedkan Hirshabeelle, aadan ka shaqeyn dhibaatada. Waxaan rabaa inaan hal maahmaah ku darsado Cabdullaahi Goodax marka arko ay kusoo dhacdo. Mana rabo in saaxiibkii aan aada ugu sii fogaado, laakiin dee waxa xaqiiqda in laisku sheego, dee dadka sida xayawaanka oo kale marka raashinka.
Xildhibaane Cabdullaahina lama joogo, laakiin aragtidaada adiga ayay ku gaar tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka aad mas-uuliyad heeso, waxaan rabaa inaad markii wixii kula gudban markaas aad ka hadasho. Laakiin Hirshabeelle meel iska soo boodooya ama dhibaato hadda ka dhacda ma aysan ahayn. Xoolaha markii buunshada amba raashinka la siina ama badarka intay cunayaan horta ma ciyaan. Soomaalida waxay dhahaan ma ciyaan ama ma qeylshaan, laakiin markaa ka hoos qaado amba aad mataqaana ay ka dhamaato waa qeyliyaan. Macnaha xilkan inuu sidaas oo kale noqdo maahan. Inta aad mataqaana xeerada ku jirto aad wax cunaysid, waa inaad mataqaanaa aad dadkaagana u hadashaa, wixii kula gudboonna aad samaysa aniga laakiin.
Taasi waa aragtidaada. Dabcan muxuu xalka ku jira xiisadda Hirshabeelle iyo xaaladda doorashada ee halkaasi siday ku qabsoomi karto? Maxaa xalka ku jira?
Wuxuu xalka ku jiraa, xalka sidiisaba maba labalabeysno. Arrinta Hirshabeelle ka jirto, dee Hiiraana laleeyahay. Hiiraan waxaa tabashada qaba waa beel, waa hal beel oo laisla ogyahay. Warka haddaa runta laga aadina ma sax maayo. Waxa waaye tabashada wixii la qaba in gadaal loo dhigto ee doorashadii la aado, maamulkiina la ogolaado, guddiga amniga inuu tago, guddiga doorashooyinka tago, madaxweynihiina oo tago oo loo arko meeshaas inuu doorasho ay ka dhici karto, xalka u horeeya inaan ka wada shaqeyno siyaasiyiinta kasoo jeedo Beledweyne iyo annagaba inaan ka wada shaqeyno ee xil naga wada saaran tahay. Aniga shaksiyan markaa ila hadasho, waxaan rabaa inuu heer Beledweyne ay doorasho ka dhacdo, inay mataqaana dadkii dhaqaalo soo galo, magaalada inay kobcdo, ilan waa deegaan aan kasoo wada jeedno statekeena ah. Laakiin sida hadda ay ku socoto xalku maahan. Xalku waa in laba loo kala qaadaa: wixii jira oo tabashaa in miiska wada hadalka loo wada fadhiista, wixii ah hadda doorashana in mataqaana madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulka sidiisa ugu shaqeynayo in loo dhaafo ee mataqaana mas-uuliyadda doorashada ayagaa loo idmadee ee ka shaqeeyaan. Haddii loo arko doorashada inay sida saxda eed ku socotona loo fasaxo, lagana wada shaqeeyo, aanan laga shaqeyn in maalinta maanta Beledweyne fursada haysataa, fursadda inaysan iska lumin inaan laga shaqeyn waa muhiimadda gaarka ee mataqaana amba xalka u dhow. Laakiin haddii la yidhaha madaxweynihii ma tegi karo, yaa doorashada qabanaya? Inaad horo qofkii qabanaya ii sheeg. Madaxweyne ku-xigeenkii la yidhaaho waa lagu musaafurinaya oo dadkii la socday siyaasiyiinta xildhibaanada ah, yaa doorashada qabanaya? Waxaa la rabaa in sida xaqa caqliga saliibka ah looga shaqeeyo, layskuna sheego arrintaas ayada ahna loo wada diyaar garoobo, madaxweynahana dee lala wada fadhiisto, lala wada hadlo. Muhiimadda inta ay qabto waa intaas.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah Baarlamaanka Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisinu ay tahay maamul goboleedka Hirshabelle, oo aan wax badan ka weydiinaynay xaaladda ka taagan magaaladaasi Beled.